Audio Jungle.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 28-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax gaari oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo taliska booliiska oo ka hadlay. Itoobiya oo fasiraad buuxda ka siisay dowladda Soomaaliya arrinta muranka xooggan dhalisay ee qariirada looga saaray Soomaaliya. Puntland oo sabab la yaab leh xiriirka ugu jartay dowladda federaalka. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay wakiilkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo qorshe halisa diyaarinayay. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo aqoonsaday baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha Soomaaliya. Iyo Kenya oo lagula taliyay inay xoog u adeegsato muranka xuduudda badda ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax gaari oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo taliska booliiska oo ka hadlay. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo xalay ka dhacay agagaarka aargada Liido degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo aan geysan wax khasaare ayaa ahaa gaari la dhigay agagaarka aargada Liido ee degmada Cabdicasiis. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in gaariga qarxay oo noociisa uu ahaa Toyota Fielder, islamarkaana wax khasaare aan geysan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka dhacay qaraxyo gaari loo adeegsaday oo khasaare geystay iyo dilal qorsheysan, kuwaas oo mas-uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa fasiraad buuxda ka siisay dowladda Soomaaliya sababta muranka xooggan dhalisay ee qariirada looga saaray dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay kala hadashay sawirka qariiradeedii ay wasaaradooda arrimaha dibadda soo daawacday, markii dambena ay ka saartay website-kooda. Sawirkan ayaa muujinaya Soomaaliya oo laga saaray qariirada laguna daray dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa VOA-da u sheegay in islamarkiiba ay ka war heleen qariirada lasoo daawacay ay xiriir la sameeyeen Itoobiya, xiriirkaas kadibna Itoobiya ay ka saartay sawirka qariirada website-kooda. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay cudurdaar ka siisay Soomaaliya qaladka, sidoo kalena ay wadaan baaritaan la xiriira sababta ay arrintaasi ku dhacday. Wasiir Cawad ayaa VOA-da u sheegay inay aqbaleen cudurdaarka Itoobiya ay arrintaasi ka bixisay oo ay aaminsan yihiin in falkaasi aanu ulakac ahayn. Maamulka Puntland ayaa sabab la yaab leh xiriirka ugu jaray dowladda federaalka. Xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay guud ahaanba joojisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya inta laga heshiinaya arrimaha ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac. Qoraal af Ingiliish ku qoran oo Puntland ay u dirtay beesha caalamka iyo dalalka daneeya Soomaaliya ayay ku sheegtay inay joojisay dhammaan arrimihii ay ka wada shaqeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo hanaanka doorashooyinka dalka ee sanada 2020-ka 2021-ka. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inaysan aqoonsan doonin dhammaan shuruucda ay meelmariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka, sharciga shidaalka iyo xeerka canshuuraha dalka oo ay sheegtay inaan lagala tashan. Qoraalka ay Puntland soo saartay oo dheer ayaa looga sheekeeyey shirkii fashilme ee Garowe, waxaana Puntland ay ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka in shirar kale lagu kulmo si heshiis looga gaaro qodobada salka u ah khilaafka labada dhinac. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku boorisay inay dastuurka ku dhaqanto oo ay ilaaliso heshiisyadii ay horey ula gashay dowlad goboleedyada ee dhigayay in laga wada tashado arrimaha masiiriga ee dalka, islamarkaana ay joojiso shuruucda iyo xeerarka aan laga wada tashan ay baarlamaanka horgeynayso. Dowlad goboleedyada ayay sidoo kale usoo jeedisay inay adkeeyaan iskaashiga, wada shaqeynta iyo xoojinta xiriirka dhexdooda, iyadoo ku boorisay in si joogto ah loo qabto shirarka ku saabsan iskaashiga iyo waxwada qabsiga dowlad goboleedyada dalka. Hadalka Puntland ayaa u muuqda mid inta badan dhaliilaya hanaanka ay dalka u hogaaminayso xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Puntland ku eedeysay tanaasul la'aanta iyo maroorsi awoodeed.
Geesa kalena, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay wakiilkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo qorshe halisa diyaarinayay. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka oo ahaa mid qorshaysan lagu soo qabtay xubin Al-Shabaab, balse aysan shaacin waxa uu qaabilsanaa. Howlgal ciidamada amniga ay ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka amniga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab iyo ISIS, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. NISA ma shaacin magaca shaqsiga ay sheegeen inay soo qabteen, sidoo kalena ma baahin sawirkiisa. Hase yeeshee waxa uu kusoo aadayaa xilli hay-adda NISA sanadihii lasoo dhaafay ay howlgalo ka fulinaysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolkan Banaadir. Mid ka mid ah dalalka Yurub ayaa aqoonsaday baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Siciid Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Holland ay si rasmi ah u aqoonsatay in dalkeeda lagu geli karo baasaboorka Soomaaliya, gaar ahaan shaqaalaha iyo kan diblomaasiyiinta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda Netherland ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa sarfeyska laga soo bilaabo May 15-keedii 2019-ka. Baasaboorada la aqoonsaday waxaa laga soo bilaabay kuwa la bixiyey 2014-kii, ayuu safiirka bartiisa kusoo qoray. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ugu jirto sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa lagula taliyey inay xoog u adeegsato muranka xuduudda badda ee Soomaaliya. Warbixintan oo uu qoray nin lagu magacaabo Kimoli Sagala oo ku takhasusay arrimaha amniga iyo maamulka ayuu ku sheegay in Kenya aysan sii ahaan karin deris wanaagsan, balse looga baahan yahay inay awood dowladeed u adeegsato xalinta khilaafkan. Qormadiisa ayuu ku yiri: waxaan qiyaasayaa in golaha qaran ee amniga Kenya ay waajibaadkooda gudanayaan, ayna leeyihiin qorshe ay ku ilaalinayaan ugana difaacayaan Kenya gardarada uga imaanaysa dibadda iyo wax walba oo suurtagelin kara in dhul laga boobo, sidoo kalena ay ka feejignaan doonaan daandaansiga iyo cadaawadda dalka deriska la ah ee Soomaaliya. Wuxuu qoraalkiisa sidoo kale ku yiri: waa in la hakiyaa duulaanka shisheeye, gaar ahaan shirkadaha doonaya inay ka faa'iidaystaan shidaalka dhulka lagu muransan yahay ee uu xaglinaya dhinaca Soomaaliya. Kenya ayuu sheegay in laga doonayo inay si toos ah xal awood ku salaysan ugu hesho muranka ku saabsan xadka badda ay isku haystaan Soomaaliya, ayna ka gudubto marmarsiyada ay sameynayso. Maqaalka waxaa lagu sheegay in dalalka Kenya iyo Itoobiya ay dhibaato kala kulmeen taariikhda dheer ee dadaalka Soomaaliya ee dib u soo celinta dhulkooda. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay duulaan ku qaaday Itoobiya bartamihii sanadkii 1977-kii si ay ula soo wareegto dhulka Ogaadenia, iyadoo ka duuleysa fikradda ah helidda dhulka Soomaali weyn. Wuxuu sheegay in Kenya ay muddo dheer taageeraysa mideynta Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse hadda la joogo xilligii siyaasaddaasi si degdeg ah loo bedeli lahaa. Kiisas hore oo ay go'aan ka soo saartay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo ku saleysnaa muranada badda ee ka dhexeeyay dalalka Afrika ku yaala ayaa muujinaya in go'aanka ka soo bixi kara oo noqon karo mid Kenya wax la'aan dhigaya, sida lagu sheegay maqaalka. Haddii ay taasi dhacdana, waxay khubarada ku xeel dheer arrimahan sheegayaan in Kenya ay noqonayso bad la'aan, maadaama dhinaca kale ee baddeedana ay qaadanayso Tanzania. Qoraagan ayaa sheegay in wax qalada uusan jirin in laga baxo heshiisyada caalamiga iyo xubin ka ahaanshaha xulafada. Dagaalka ma aan wax wanaagsan, balse xoojinta nabadda guud ahaan caalamka waxay ka timid guulaha ay gaareen militariga, ayuu sii raaciyey qoraagan. Ugu dambeyntii, maqaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey in xiriirka diblomaasi ee Kenya ay ku leedahay gobolka uu yahay mid kaalin weyn ku jira, laakiin marka ay arrintan timaado loo baahan yahay in diblomaasiyadda laga tallaabsado. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda wuxuu haatan socda ku dhowaad 10 sano, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka Badweynta Hindiya ee labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida oo naga inta.